Ogtahay in maskaxda bini'aadamku ay u baahan tahay kaliya 5 ilbiriqsi si ay go'aan kaaga gaarto? Ka hor intaadan hadlin, dadka kugu hareeraysan waxay durbaba go'aamiyaan heerka kalsoonidaada, garaadkaaga iyo xitaa dabeecaddaada. Saamaynta koowaad ma aha wax si dhib yar iskaga dhasha, waa sharciga cilmi-nafsiga ee go'aamiya guushaada ama guuldarradaada marka ay timaado xiriirka bulshada. Kala badshada shantaas ilbiriqsi ee ugu horreeya waa farqiga u dhexeeya qof la ixtiraamo iyo qof la iska indhatiro. Aqoonyahanada ku xeel dheer cilmi-nafsiga waxay sheegaan in maskaxdeennu ay weli u shaqeyso qaabkii hore ee badbaadada. Markaan aragno qof ku cusub deegaankeenna, si degdeg ah ayaan u xukumnaa si aan u ogaano: ma yahay saaxiib mise waa cadow? Ma yahay qof aan ku kalsoonaan karno? Xukunkan degdega ah ma aha mid mar walba boolkiisa bool lagu dhuftay oo 100% sax ah, laakiin waa mid aad u adag in qofka laga beddelo marka uu mar maskaxda ku dhiso. Sidaas darteed, shaqadaadu ma aha inaad qof dambe ka dhaadhiciso qofka aad tahay, ee waa inaad bilowgaba si sax ah isku tustaa. Haddaba, sidee u xakameyn kartaa shantaas ilbiriqsi ee dahabiga ah? Waa kuwan saddex tillaabo oo sahlan oo isbeddel weyn sameynaya. Qodobka koowaad: luuqadda jirka. Ka hor intuu carabkaaga dhaqaaqin, jirkaaga ayaa hadla. Booska aad istaagto ee toosan, garbahaaga oo furan iyo madaxa oo kor loo hayo waxay muujinayaan kalsooni sare. Weliba ha iloobin indha-indhaynta tooska ah. Markaad qofka indhaha ka eegto, waxay dhalisaa aaminaad iyo isku xirnaan degdeg ah. Qodobka labaad: dhoola-caddaynta daacadda ah. Dhoola-caddayntu waa baasaboorka ugu dhow ee lagu galo wadnaha qofka kugu cusub. Waxay u sheegtaa maskaxda qofka kale inaad tahay qof nabad ah, diiran oo diyaar u ah xiriir wanaagsan. Qofna ma naxariisaysto qof weji guduudan oo weji uurnimo ka muuqato. Qodobka saddexaad: muuqaalkaaga guud. Sida aad u labisato iyo fogaantaada fayadhowr waxay ka tarjumaysaa sida aad naftaada u ixtiraamto. Labiskaagu qasab maaha inuu ahaado mid qaali ah oo adduun laga bixiyey, laakiin waa inuu ahaado mid nidaamsan, nadiif ah, kuna habboon goobta aad joogto. Xusuuso, marnaba heli maysid fursad labaad oo aad ku samayso saameynta koowaad. 5 ilbiriqsi oo kaliya waxay beddeli karaan noloshaada, shaqadaada iyo xiriiradaada bulsho. Isticmaal awooddaas laga bilaabo maanta. Haddaba, adigu maxay tahay waxa ugu horreeya ee aad qofka ku qiimayso markaad la kulanto? Fikirkaaga noogu reeb qaybta fallooyinka. Haddii uu muuqaalkan ku dhiirigeliyey, fadlan lafdhabarta u noqo kanaalka oo like saar, share na dheh, lana wadaag saaxiibadaada si aad muuqaalo kale oo xiiso geliya u heshana. Ha iloobin inaad subscribe dhahdo. Nabad iyo caafimaad ku war.